Fadhi gaar ah oo ay maanta yeesheen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxay si rasmiya ugu doorteen maayarka cusub ee degmada Caynabo inuu noqdo Maxamed Haybe Maxamuud, waxaana xilkaasi maayarnimo si rasmiya maanta isaga casilay duqii hore ee degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadam. Kalfadhigan uu shirgudoominayey barasaabka gobolka Saraar, waxaana lix xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo oo fadhigaasi saaka ka soo xaadiray ay Maxamed Haybe Maxamuud saaka si rasmiya ugu doorteen inuu noqdo maayarka cusub ee degmada Caynabo.
Iyo farxada inaan halkan kaga dhawaaqo iscasilaada xilka maayarnimada degmada Caynabo oo aan soo hayay muddo 3 sano ah. Xilkaas oo markii horena la igu doortay aqlabiyadda golaha oo ah 7, aan ahay ninkii golaha ugu weynaa, 3 sanana shaqada soo hayay, awalla ganacsada gaara aha, awalla ganacsada ahaa, inaan maanta maadaama 3 sano soo joogay u banneeyo dhallinyaradii lasoo doortay oo maaragtay golaha majoritigiisa ah, si iyagana loo tijaabiyo waxqabadkooda.
Halkan aanu runtii isugu yeedhnay ama aanu halkan wada fadhiya majoritygii oo maayarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Caynabo, oo runtii 13-kii bishii May wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirku loo gudbiyo codsi ah kalfadhi aan caadi ahayn oo lagu dalbanayo in lagu bedelayo runtii maayarka. Codsiga wasiirku uu ka soo aqbalay, kalfadhigiina runtii waa loo mudeeyey, waa kanoo dee waa codsigeedu waanu haynaa jawaabtiisii. Kalfadhigaasi markaa saasuu daaranaa. Maantana 26-ka bishii May 2024-ka waxaynu u fadhinaa in hawshaa ay golaha deegaanku ay codsadeen in maayarkii oo runtii isaguna halkan nala fadhiya oo runtii isagana u diyaar ah inuu afkiisa kaga hadlo inuu xilka cidda ma garanaysaa hawshaa dee inuu istiqaalada iska casilo, dee maayarka cusubna markaa dee aynu dooranno. Hawsheennu shaqadeennu horta number one kahay horta waa intaa. Markaa dee waxaan jecelahay xildhibaanada kooramka joogaana dee waa kaasoo waa aragtaan, waa lix xildhibaan. Hawshii baynu markaa dee gudagalaynaa. Musharaxa maanta maayarka ah ee gacanta taagay waxa weeyaan xildhibaan Maxamed Haybe Maxamuud, oo runtii xubin firfircoon oo dee golahana dee ka tirsan, aqoon-yahana ah. Run ahaantii waxaan rajaynayaa in dee loo codeeyo oo golaha imika inta fadhida waxa weeyaan waa lix xildhibaan marka lagu daro guddoomiyihii hore, marka lagu daro waa lix xildhibaan baa dee fadhiya. Inta ogol in Maxamed Haybe Maxamuud oo noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo gacantaa taagan. Sidaa adinkuba arkayseen oo miidiyahana ka arkayseen, waxaa halkan fadhiyey lix xildhibaan oo runtii u codeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2024-ka, Maxamed Haybe Maxamuud, oo runtii maanta aynu markhaati ka nahay inuu yahay maayarka cusub ee degmada Caynabo. Wabilahi towfiiq.
Maayarka cusub ee saaka la doortay ayaa halkaasi mahadnaq uga soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ee maanta u doortay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo.
Golaha deegaanka aan ka mid ahaa, hadeerna aan ka mid ahay runtii ee halkan maanta xaadirka ku ah ee lixda xildhibaan ah, runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahad celinayaa. Hadal badan runtii maanta ma yaalla halkan. Kelmadeydu waxa weeyaan waa mahad celin aan u mahadnaqayo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta badan ee halkan jooga ee xilkaa ii igmaday maanta, iyo maayirkeennii hore oo runtii isaguna iyadoo aan lagu tartamin, iyadoo aan waxaan ku uri hawl kale aanay meesha joogin, gartay oo istiqlaalada aan horeba ugu doorannay haddii aan nahay golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gartay oo maanta dib ugu soo celiyey golihiina, isagana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.
Wixii markaa soo jeedina, wixii markaa talabixina, wixii horumara, wixii kaftana, dhammaan waxayna ugu dambayn doonaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo xafladda oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan bulshaweynta gobolka Saraar iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intaas aniga hadalkayga ku kooban yahay.
Hadda alla kadib waxaanu runtii u mahad celinaynaa maayarkii hore oo si wanaagsan oo sharaf leh gartay inuu maaragtay ka nasto shaqadii uu hayay degmada Caynabo iyo dhammaan gobolka Saraar, oo ahaa maayarkii xarunta caasimadda gobolka. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan uu yeelay. Runtii waxaanu kaloo waanan uga mahad celinaynaa muddadii aanu la shaqaynaynay biliis ahaan sidii wanaagsanayd ee maaragtay uu nooga kaabayey ee noola shaqaynayay dee xaaladaha nabadgelyo iyo wix kastoo markaa gobol ku saabsan. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa maayarka cusub, insha Allah waxaan leenahay mabruug, Ilaahay kuu fududeeya xilka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.